Kulanka dhex mari doona ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka, ma laga yaabaa in lagu soo hadal qaado aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay siisay Israa'iil? Gobolka Florida ee dalka Maraykanka waxaa lagu wadaa maalinta Isniinta inuu ka dhaco kulan xasaasiya oo u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, sida ay baahiyeen warbaahinta Raadiyo Israa'iil iyo sidoo kale Aljasiira. Wararka laga helayo kulankaasi ayaa waxay tilmaamayaan in ra'iisul wasaare Netanyahu uu madaxweyne Trump u gudbin doono warbixin ku aadan mowqifka Israa'iil ee heshiiska Qasa, isagoo caddaynaya in Israa'iil ay diiday u gudbidda wejiga labaad ee heshiiska ilaa inta Xamaas ay hubka dhigayso. Sidoo kale Netanyahu ayaa waxaa la filayaa inuu Maraykanka ka dalbado oggolaansho buuxa oo loo yaqaano greenlight oo ku aadan weerar militari oo mustaqbalka laga qaadi doono dalka Iiraan, arrintaasi oo la xidhiidha walaaca Israa'iil ay ka qabto barnaamijka nukliyeerka ee Teheraan. Inkasta oo si rasmi ah aanu ajendaha kulanka ugu jirin, haddana waxaa jirta suurtagalnimada in labada hogaamiye ay ka wada hadlaan arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kadib aqoonsiga ay Israa'iil dhowaan siisay Somaliland. Warbaahinta caalamka oo iyaduna ka qayb gelaysa shirkaasi ayaa waxaa la filayaa in labada hogaamiye ay su'aale ka weydiiyaan aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland iyo sidoo kale mowqifka rasmiga ah ee Maraykanka ee ku aadan arrinta aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Daawade, wixii warare ee ka soo kordha kulankaasi iyo warar kale oo xasaasi oo la filayo, kala soco Warrame Media.